أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 9aad ee suuratu Fusilat. Markiiba wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inala aadayaa xagga iyo abuurka koonka. Waad is leedahay aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha aada iyo aada u qaadaa dhigtay abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amaamudka koonka kan marka uu uumayay jala wacala. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy: qul, waxaa tidhaahdaa, a inakum idinku latakfuruuna ma gaaloobaysaan, biladii macmuud macbuud miyaad ku gaaloobaysaan, khalaqa abuuray, al-arda dhulka abuuray, fii yowmeyni 2 maalmood gudahood ku abuuray, wa tajcaluuna ma yeelaysaan, lahu lilaahi miyaad u yeelaysaan, andaadan kuwa la garab ah. Daalika kaa ardada 2 maalmood ku abuuray idina aada garan la-dihiin ood mushrikiin iyo shirki aada u yeelaysaan, rabbulcaalamiin caalamiinta rabbigooda wey. Wa jacala wuxuu yeelay rabbulcaalamiin fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya ayuu yeelay, buuro ayuu yeelay sugan, min fowqiha ardada dusheeda ayuu yeelay. Wabaaraka ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu barakeeyey fiiha ardada dhexdeeda ayuu barakeeyey rabbulcaalamiina jala wacalaa, oo biyahdii baa la badiyey, dalageedii baa la badiyey, xoolaheedii baa la badiyey. Waqadara ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu jaangooyey oo uu qeybiyey aqwaataha quudkeeda iyo arsaaqdeedana dad iyo dunyaba waa loo qeybiyey wey. Fii 4 ayaamin ay fii tatimati 4 ayaamin, 4 maalmood buuxsankooda ama dhammaystirkooda, sawaa'an xaaluu ahaada kaas miday u siman yihiin lissaa'iliina kuwa weydiinaya, oo lissaa'iliina dadka iyagu muxtaajiinta ah ee iyagu wax weydiinaya iyagoo u siman baa masalada iyada meesha la keeno. Bimacnaa sawaa'an waxay ku nasbisan tahay cala almasdariya ay istawat alardu. Dabcan aayaddan wuxuu intaa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib uu leeyahay: huma stawaa, Ilaahay wuxuu u qasday, ila asamaa'i samadiibuu u qasday. Halka kan markii istawihii maaha ee ta'wiilku soo geliyay, waa tafsiirka Ibn Kathiir iyo Albagawi baanu ka hadlaynaa keliya. Calaa wartafaca waxaa ku fasiray alimaam Atabari, laakiin waxaad moodaa Ibn Kathiir inuu kaga cadcad yahay masalada iyada ah. Waxayna nagu soo martay suurat Albaqara iyadoo faahfaahsan. Huma stawaa, Ilaahay wuxuu u qasday, ila asamaa'i samadiiba u qasday, oo tan iyadu inagu nagu beegan, yani samadiiba u qasday dheh, walxaal hiya iyadoo dukhaanun qiiq ama qaaca. Faqaala rabualcaalamiin wuxuu yidhi lahaa, wuxuu samadii u yidhi, iyo walil ardi ardadii wuxuu u yidhi, i'tiyaa kaalee labadiinaba, tawcan ay taa'icayni xaalaatihin kuwii hoggaansan, aw karhan ay mukrahiina xaalaatihin kuwii la dirqiyey. Qaalataa labada waxay yidhaahdeen: ataynaa waanu nimid, daa'iciina xaalaan nahay kuwii hoggaansan. Faqadaahunna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay 7 samaawaatin. Hunnada waxay u laabanaysaa marka samawaadkii. Faqadaa Ilaahay wuxuu ka yeelay ama uu sida u abuuray hunna oo samawaadkiiya 7 samaawaatin 7 samadood buu ka dhigay, fii yowmeyni 2 maalmood gudahood.
Wa awxaa rabu alcaalamiin wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo walbana, amrahaa, amarkeeda ayuu u waxyooday rabbulcaalamiin. Oo amarka la waxyoonaya waa maxay? Samo walbaba yani amar bay leedahay, wixii meesha ka dhici lahaa Ilaahi subxaana wa tacala u waxyooday. Wasayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a, samadii waanu qurxinay, addunyaa ee dhoweyd, waa tan inaga inagu beegan bimasaabiixa ayaanu ku qurxinay xidigo. Wa xifdan, ay waxafidnaaha, waanu ilaalinay, xifdan, ilaalin baanu ilaalinay. Daalika kaas taqdiiru alcasiizi, waa Allaha haalibka jaangoyntiisa, alcaliimi, cilmi badan. Dabcan aayaddan ama saddexdan aayadood hadda ina hor yaal hadalkoodu aad buu u dheeryahay, wayna nagu soo martay iyadoo intaa aad iyo aad u faahfaahsan tafsiirkii hore. Halkaana waa daruuri qofka inuu in yar u muraajaceeyo, laakiin duuduub ahaan markii lagu bilowday ainakum latakfuruuna oo si haydaartayna loola hadlay oo hamsada laga fahmayo tawbiikhiga ah, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ma waxaad ku gaaloobaysaan Allaha ardada ku abuura fii yowmeyn? Haddaba kutubu tafaasiir, siiba aljalaaleynka inaga muqararka inoo ah, wuxuu isku dayay inuu cayino maalmahaas oo uu yidhaahdo maalin Axad iyo maalin Isniina bay ahaayeen. Wuu sii wadayaa, wuxuu leeyahay haddana marka samada la abuurayay haddana maalmo saasay ahaayeen. Maalmaha baa la cayinaya, lakiin wax xadiido markaa meesha jira markaa ma laha. Haddii muhiim ay ahaan lahaayeen maalmaha in la cayimo oo Arbaca iyo Khamiis iyo Talaada in lagu sheegana, Ilahi wuu noo sheegi lahaa. Laakiin halka isweydiinta laba waxay tahay, Ilaah marka wuxuu yidhi, marka hadda aanu hadlayn, aanu aqrinayn aayadda, fii arbacati ayaamin, waxaanu la nimid taqdiira fii tatimati arbacati ayaam oo tafsiirka salafku ay qaateen ah, wa ilaa tafsiir waxaa jira mucaasiro aad iyo aad u dheer meesha aan kusoo aroorinay berigii. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi khalaqa alarda fii yowmeyn, waa labo. Kadibna waxaa la yidhi marka labadaa la sheegay kadib buu haddana wuxuu yidhi waqadara fiiha aqawaataha fii arbacati ayaamin, laba afar ku dar waa lix. Kadib buu Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmeyn, haddana laba kale ku dar, sideed bay isku noqdeen. Halkaa marka dadka iyagu bushiga uun raadiya ama Qur-aanka inuu isbaraanbaro ama isku dirsado dadka ka shaqeeya waxay dhaheen Qur-aanku meel kasta sittata ayaam in la yidhaahdo, halka kan in labo lagu daray afar lagu daray labo waa sideed bay dhaheen, wuxuu isburinaya. Haddaba dabcan tafsiirka waxaanu niri isma burinayaan oo 40 maalmood ee meesha la sheegay labadii hore loo soo sheegay afartan bay ku dhex jirtaa wey. Yani mathalan tusaalaha aan berigii bixina wuxuu ahaa mathalan qofka hadduu hadda uu gelaya safar 10 saacadood baad gelaysaa, meel baad 4 saacadood markaad socotay baad hakatay, 4 saacadood gudahood baad hakatay, kadibna 6 saac baa kuu harsan destinationkii halkaad ku socotaad tagtay. Dabcan haddaad dhahdid meesha waxaan ku tegey yani mathalan 6 saacadood, waa markii destination markii aad hakatay kadib wey. Laakiin haddaad dhahdid meesha waxaan ku tegey 10 saacadood, 10 saacadood baa meesha ku tegey, meeshii kale aan ku hakanayn waxaan ku tegay 4 saacadood, ma waxaa leedahay 10 lagu daray afar? Maya, afartaasu tobankay ku dhex jirtaa wey. Yani mathalan hadda haddaan ku yihahdo intaan ka baxay Denmarkaan aaday, waxaan ku tegey muddo 5 saacadood, kadibna meesha waan ka tegey, markaas haddana waxaan sii aaday xagga iyo Finland, markaasaan 10 saacadood. Yani bimacnaa haddii safarka dhan marka la isku duuduubo packagekiisu 10 saacadood uu ahaa, halkii aan ku hakado shanta saacadood aan tegay tii bay ku dhex jirtaa wey. Marka 40 maalmood, labada maalmood hore loo soo sheegay afartay ku dhex jirtaa wey. Ee macnaheeda maaha labo lagu daray afar lagu daray labo sideed inay tahay macnaheeda maaha. Marka fii tatimati arbacati ayaamin, wa ilaa tafsiirka mucaasirka isaguna wuxuu sheegaya cajaa'ib kale oo meesheeda aanu markaa kaga soo hadalna berigii. Kadib Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi ardadan waxaa la dhex dhigay buuro waaweyn, kadibna Ilaahay wuxuu barakay wax alla wixii meesha biyo iyo baad iyo wax alla wixii dad iyo dunyo la sii lahaa, wax alla wixii arsaaqa Ilahay wuu qeybiyey fii tatimati arbacati ayaamin. Oo markaa weli waxaan taagannahay markaa afarun baan taagannahay. Haddaan dhahnay fii tatimati arbacati ayaamin, laba kalan way noo iman doontaa. Haddana sawaan lisaa'iliin ama sawaan aqri ama sawaain aqri ama sawaaun aqri, saddexda qiraba, yani bimacnaa marna waxay u laabanaysaa khalqiga, marna waxay u laabanaysaa taqdiirka, marna waxay u laabanaysaa qadaha, oo saa meesha kusoo faahfaahinay. Lisaa'iliina waa dadka iyagu weydiinaya, yani dad baa weydiinaya, dad baa u baahan oo oga inay ogaadaan u baahan. Waa hadalkii oo kooban wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay Fain acraduu, haddii ay jeestaan, faqul, waxaad tidhahdaa: andartukum, waan idiin digay, saaciqatan ayaan idinkaga digay, qayle ayaan idinkaga digay. Saaciqada lagu sheegay waa danabkaa wey oo marka soo dhacay oo qofka markuu kusoo dhaco isaga dhanba aan la arkayn. Fa in acraduu, haddii ay jeestaan, faqul, waxaad tidhahdaa: andartukum, waan idiin digay, saaciqatan baan idinkaga digay, qayladii amaba danabkii soo dhacayay baan idinkaga digay, kaasoo mithla saaciqati Caadin, Caad tii ku dhacday oo kale ah, iyo wa Thamuuda, wa mithla saaciqati Thamuuda oo kale ah. Id waqti jaa-athum ay u timid alrusulu, rususha ay u timid, min bayni aydiihim, iyaga hortooda, wa min khalfihim, iyaga gadaashooda, yani muqbiliina calayhim wamudbiriina canhum, yani rusushu saasay marka agtooda ku ahayd wey. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu bay la timid rusushii, ha caabudina ila Allah, ha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen, jawaabtay bixiyeen ba waxay noqotay: low shaaa rabbunaa, rabbigeenna hadduu dooni lahaa inuu wax soo diro, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buuba soo dejin lahaa. Fa inaa inagu bimaa ursiltum, waxa laydinla soo diray, bihi maaga kaafiruun, waan ku gaaloon. Fa amaa Caadun, marka Caad, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen. Marka waa la kala dhigdhigaya Caad iyo Thamuud. Fa amaa Caadun sowmaaha, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fi lardi, ardada dhexdeeda, bigayri alxaqi, xaq la-aan. Wa qaaluu, marka waxay yidhahdeen, waxay kibir ka qabaan: man ashaddu, man ashaddu, yaa inaga naga daran, man ashaddu, yaa daran, mina, inaga naga daran, quwatan, xagga awoodda. Awalam yaroo, miyaanay ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, aladii, macbuudkii, khalaqahum, iyaga abuuray, huwa isaguba ashaddu, inuu daran yahay, minhum, iyaga xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadkeena, yajxaduuna, kuwii diida. Fa arsalnaa, waanu dirnay, calayhim, iyaga waxaanu ku dirnay, riixan, dabayl baanu ku dirnay, dabayshaasoo sarsaran, oo codkeedu uu daran yahay, qabowna wadata wey. Dabayshu marka ay aad u dhabanayso, qabowna ay wadato, isla markaana wax roobana aanay la imanayn, halkaasaa sarsar lagu magacaaba. Fii ayaamin, maalmo ayaanu ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin ay mash'uumaatin, la baasaysto, linudiiqahum, inaanu dhadhansiino darteed, cadaaba alkhizyi, hoogii cadaabkiisa, fi lxayaati, noloshan addunya ee dhow, walacadaabu alaakhirati, aakharo cadaabkeeda, akhzaa, ka daran oo ka sii daran xagga dulliga markay taagan tahay. Wahum iyaguna laa yunsaruuna bimancihi canhum, loomana hiilin doono oo cadaabkaa lagama celin doono wey. Wa amaa Thamuudu sowmaha, fahadaynaahum, waanu hanuunina, bimacnaa ay bayannaa lahum ariiqa alhidaaya, waxaan u cadaynay wadada saxda. Wa amaa Thamuudu fahadaynaahum, waxaan u cadaynay waddadii saxda ahayd. Fastaxabuu, waxay door bideen, alcamaa, indhali iyo indholanimo ay waxay ka door bideen, cala alhuda, hanuunkii. Fastaxabuu, waxay door bideen, alcamaa, gaalnimadii bay, cala alhudaa, hanuunkii iyo iimaankii ay ka door bideen wey. Fa akhadathum, waxaa qabatay iyaguna, saaciqatu alcadaabi, cadaabkii isagu markaa qaylada lahaa ee danabka watay baa Ilaahay subxaana wa tacala ku dul keenay, alhuuni almuhiini, ay markaa isagu dullaynayay, bima kaanuu yaksibuuna, bisababi maa kaanuu yaksibuun, waxay la imanayeen sababteeda. Wanajaynaa, waxaanu badbaadinay, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa kaanuu ahaada, yattaquuna, kuwii Ilaahay ka baqa. Wadkur, xus, yowma yuxsharu, maalinka la kulminayo, acdaau llahi, cadowada Ilahi subxaana wa tacala cadowgiisa la kulminayo, acdaa Allahi, Ilaahay cadowgiisa la kulminayo, ila naari loo kulminayo. Fahum iyagoo yuusacuuna, la siqayo oo la isku xabaasayo oo la gaardisiinayo oo la wado. Yuusac waa marka la kala ilaalinayo oo iyaga dhan markaa horin horin loo wado. Xataa idaa maa jaa-uu, markay yimaadaan haa oo naarta u yimaadaan, shahida, waxaa markhaati kaca, calayhim, iyaga ku markhaati kaca, samcuhum, maqalkooda, iyo absaaruhum, araggooda, samcuhum, maqalkooda, iyo absaaruhum, aragyadooda, iyo wa juluuduhum, haragyadooda, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay la imanayeen sababteeda. Wa qaaluu, marka waxay yidhaahdeen, lijuluudihim, haragooda iyagoo la hadlayba waxay yidhaahdeen: lima, maxaybaad, ama lima shahidtum, maxaad noogu markhaati kacdeen haddaad tihiin harko, calaynaa, innaga idinku waxba maydaan ahayn, maxaa keena? Qaaluu, marka waxay yidhahdeen: antaqana Allahu, Ilaahay baa naga dhawaajiyey, aladii, macbuudkii, antaqa, dhawaajiyey, kula shayin, shay walbaba, ee araada nutqa, shay walba Allaha rabay inuu dhawaaqa naga dhawaajiyey.
Wa huwa ilaahina khalaqakum, Allaha idin abuura wey, awala maratin, jaartan ugu horreysay isaga idin abuuray, wa ilayhi xaggiisa turjacuuna laidin celinaya. Marka waxay leeyihiin hadalka kan weli wuxuu ka mid yahay waa hadalkii sida hadda aan isu saarnay, weli hargii haraggii baa hadlaya min kalaami juud, ama waxaa la yidhi waa Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisa ayuu marka uu yahay jala wacalaa. Intuba marka waa isku mid wey. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha inaga dhawaaji wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wamaa kuntum, maydaan ahayn adduunyada marka la joogay, tastatiruuna kuwii iska qariya, an yashhada calaykum, can an yashhada calaykum, inay idinku markhaati kacaan, samcukum maqalkiina, walaa absaarukum iyo aragyadiinaba, walaa juluudukum iyo hargihiinaba iyo maqaarkiina inuu idinku markhaati kaco iskama qarin jirinan. Walaakina danantum, maxaad moodeen, ana Allaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn, kathiiran in fara badanoo, mimaa kii xaggii ka midoo tacmaluuna aad samaynaysaan. Wadalikum kiinaas. Marka laba ciraab waa saari kartaa. Ciraabta koowaadaan ku hormarina. Wadalikum kiinaas ka badalo danukum maladiina, aladii kaasoo danantum aada moodeen, birabbikum rabbigiina aada moodeen, ba ardaakum in idin halaaga wey, fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina kuwa khasaara. Yacni maladaa xun wey oo aad islahaydeen cid idin arkaysaa, markaa malaha waa tan meesha xun maanta idin dhigtay oo bimacnaa halaagan idin sabab noqota wey. Ama wadalikum kaasu danukum maladiina wey, alladii maladaasoo danantum aada moodeen, birabbikum rabbigiina aada moodeen. Halkaa ku istaag. Ardaakum, Ilahay wuu idin halaagay, fa asbaxtum maxaad noqoteen min alkhaasiriin. Marka wadalikum danukum aladii danantum birabbikum, mubtada iyo khabar halkaas bay ku dhammaan kartaa. Haddii la doonana danukum bedel baad ka dhigaysaa. Ardaakum meeshaas marka la gaaro jumladdu marku way sii soconaysaa. Fa in yasbiruu, maanta hadday sabraan, fannaaru naar baa mathwan hooy lahum iyagu ah. Wain yastactibuu, hadday hoyasho dalbaana, famaa hum mayan ahaanin min almuctabiina kuwii laga hoyasho dalba maaha. Haddii maanta ay yidhaahdaan khalaas waanu laabanay, cid ka dhegaysanaysa markaa malaha. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum. Waqayadnaa lahum, waxaanu la xiriirinay, quranaa'a kuwa iyagu la xiriira oo shayaaiin ah. Qariinku waa midka aanan qofka faaruqaynin oo lugta lugta u saaraya. Fazayanuu lahum, waxay u caddeeyeen, maa bayna aydiihim wixii iyaga hortooda ahaadoo adduunye ah, iyo wamaa khalfahum wixii iyaga ka dambeeyo isla ma aragtay howlihii ah, oo bimacnaa ah amr alaakharo oo ay leeyihiin bachina ma jiro, xisaabna ma jiro. Yacni adduunyadana shahwadaa la raacay, aakhara markay taagan tahana inay aaminsan yihiin inuusan bacthi aanu jirin wey. Waxaqa waxaa waajibay calayhim iyaga alqowlu ooraahdii baa waajibtay, fii umamin ay fii jumlati umamin, ummado la jirkooda xaalay ahaadeen, ummadahaasoo qad khalad tegay, min qablihim iyaga hortooda, oo min aljinni jinkiiya iyo walinsi insigii, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwii khasaaro. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu ha dhegaysanina lihada alqur'aani qur'aanka kan, walgow ku yooma fiihi buuq kiciya mar alla markaad maqashaan, lacalakum taglibuuna ay likay taglibuu saad u adkaataan. Markastoo qur-aanka la aqriya sooma tashwiish iyo buuq ku furo ku dhex yooma. Dabcan markii la isla buuqana cid marka adkaanaysa markaa mala, halkaasaad kaga heli kartaan. Ilahay marka wuxuu yidhi jala wacalaa: falanudiiqanna waanu dhadhansiinayna u dhadhansiinaynaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cadaaban baanu dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo shadiidan daran. Walanajziyannahum waanu ka abaalmarinaynaa, aswa aladii kii xumidiisoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey, ama camal walba ay qaban jireen kiisa ugu xunba. Dalika kaasu jazaau acdaai illaahi, jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowgiisa abaalmarkooda wey. Annaaru naar wey kaasaad arkaysid ilan abaalmarkooda sidaa ah. Lahum waxay leeyihiin fiihaa halkaas oo la tilmaamay oo naartiiya daaru lkhuldi, daar lagu waara ayay leeyihiin, meel aanay ka baxaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Lahum fiiha waxay leeyihiin, ay fiiha fi nnaari, daaru lkhuldi, daar lagu nagaado. Jazaa'an bima kaanuu juuzu waa la abaalmariyay, jazaan abaalmarin, bima kaanuu biaayaatina yajxaduun, ay bisababi jaxdihim liaayaatina, diididda ay diidayeen aayadahana sababteed baa saa loogu abaalmariyay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaalooba, rabbanaa rabbanaa arinaa na tusi alladayni labadii Adallaanaa ina lumiyey oo min aljinni jinkiiya iyo walinsi insigii, najcalhumaa maanta aanu yeelna taxta aqdaaminaa gomadahayaga hoostooda aanu yeelna liyakuuna say u noqdaan labadaa qole ee na lumiyey min alasfaliina kuwa ugu hooseeya ugu liita. Yani waa mar dabcan waa sheekadii atbaacda iyo matbuuciinta wey. Ina aladiina kuwa qaaluu yiri rabbunaa rabbigeen Allahu Ilaahay yidhi oo towxiidka laga helay, huma istaqaamuu kadibna toosnaaday oo laa ilaaha ila allahooday ku camal falay, tatanazalu waxaa ku soo daadegaysa calayhim iyaga dushooda almalaa'ikatu malaa'igtii, anlaa takhaafuu bay la soo degaysaa, ha baqina, walaa taxzanuu ha murgina, wa abshiruu bishaaraysta biljannati ku bishaaraysta allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii ladin yabo. Naxnu awliyaa'ukum innagaa ah awliyadiinna innagaa ah, oo bimacnaa kuwa yowma alqiyaama waxa idin taraya oo Ilahi subxaana wa tacala isaga iska hadlaya jala wacalaa. Naxnu awliyaa'ukum yowma, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, naxnu inagaa awliyaa'ukum ah fi lxayaati noloshan addunya ee dhow innagaa idin ah oo idin ilaalinayna, wa fi laakhiratina inaga ah, oo bimacnaa ilaa jannada aad ka gashaan. Ama hadalkan weli waxaa wata malaa'igtii baa wadata, weli kalaamu lmalaa'ika inuu yahana iyadan waa suurtagal. Walakum waxaad leedihiin fiiha jannada dhexdeeda maa baad leedihiinoo tashtahii maagaasoo tashtahii ay jeceshahay anfusukum nafafyaashiina. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa taddacuuna ay maa tadlubuuna waxaad dalbanaysaa, wax alla waxaad dalbataan, orar walbood bixisaan, waxaan hanaloo keena haddaad dhahdaan, wax alla wixii laabtiina soo galana Ilah wuu idiin diyaariyey. Nusulan xaaluu ahaaday kaas martiqaad kaasoo min ghafuurin alla dambi dhaaf badan xaggii ka ahaaday, allahaasoo raxiimin ee naxariis badan. Waman axsanu qawlan, waman axsanu yaa wanaag badan, qawlan min qowlin oorah yaa ka wanaag badan, minman ruux dacaa ugu yeedha dadkii ila Allahi ay ilaa diinihi wa iimaanihi wa tawxiidihi, Ilaahay diinkiisa iyo iimaankiisa iyo towxiidkiisa qof ugu yeeray yaa ka hadal wanaagsan, wa camila sameeyey saalixan ay camalan sameeyey camalkaasoo saalixan wanaagsan, wa qaala haddana yidhi inanii anigu min almuslimiina muslimiintan ka mid ah. Yani bimacnaa waa maxay? Waa qof halkaa marka waxaa laga qaatay wa qaala inanii min almuslimiin, qofka daacigaa dadka kama dhex baxo. Waa halkii uu lahaa alimaam Axmed bin Xambal, yani laa yakunu linnaasi daaciyatan ila mucaashiran lahum. Qofka daaci ma noqon karo hadduusan dadka dhex gelin, dadka aanu la fadhiisan, aanu wax la qaybsan. Marka waqaala inanii min almuslimiin, adoo muslimiintaas magaca weyn ee umamiga ah ee islaamnimada ah adoo dallaayadaa weyn hoos harsanaya unbaad wax u sheegi karta, lakiin adoo ka dhex baxsan oo dadku ay kuu xukman yihiin oo nin walba meel uu kuu saaran yahay, adiguna keligii islaam aad tahay, waxba ma qaban kartid. Wa qaala inanii min almuslimiinna waa halka waa magaca, ilan dacwa laga hadlay, number ma laha, koox ma laha, xaraka ma laha, jamaaco gaara ma laha, wax leh ma laha. Wa qaala inanii min almuslimiin, dacwadu markaasay markaa miro dhalaysaa. Laakiin dadku hadday wada nambaraysan yihiin oo noocan maa oo wada kaaraysan yihiin oo wada ID gaara wada leeyihiin, dacwadaas iyada miraheedu mid markaa meel tegaya markaa maaha. Walaa tastawi ma sinna alxasanatu xasanadii wanaaggii la samaynayay ay alkhaslatu alxasana, wala asayi'atu xumidiina ma sinna. Marka waxay leeyihin culimmadu yani calaa xad qowlat aljalaaleyn ay fi juz'iyaatihima, ilan dembi walboo la galay dunuubta isku mid maaha, ilan waxay dunuubta waxaa ka mid ah kabaa'ir iyo sakaa'ir bay leedahay. Xasanaadkuna isku mid maaha, qaar baa cirkaa gaarsiisan, kuwana hoos bay taagsiisan, yani isku mid maaha. Yani bimacnaa wax yaroo samaysay iyo wax weynoo samaysay isku mid maaha. Marka laga hadlaya ama min xaythu alkul isku duuduub ahaan, xasano oo ah wanaag janno lagu tago iyo sayi oo dembi naar lagu muto, labadooda ma sinna. Idfac haddaba celi bilatii ay bilkhaslati alatii xaaladii hiya iduba wanaagsanayd. Idfac celi bilatii ay bilkhaslati alatii xaaladii hiya iyaduba axsanu wanaagsan asayi'ata ku celi, sida suuraddii kale ay noo fasirtay, suurat almu'minuun sida inoogu fasirtoo kale, yani bilatii hiya axsan asayi'a, oo qofka markuu ku xumeeyo wanaag ugu jawaab, hadalka xun hadal quruxsan ku jawaab, haddii lagu gooyo xiriiri, haddaan lagu siinin bixi. Faida aladii waaba iyadoo kii baynaka wa baynahu adiga isaga u dhexaysa cadaawatun cadowtinimo, kaannahu waxaabaad moodaa waliyun inuu yahay mid weli ku ah, kaasoo xamiimin ku jecel.
Kelimad weli maado walba ee waaw iyo laam luqada carabiga ka kooban waa xiriir wey. Yani bimacnaa qof aad saa isugu naban tihiin oo aydan isfaaruqin oo cid idinkala xigtaa aan jirin baad noqonaysaan. Waa marka qofkii inta xumi uu kugu sameeyo adigu aad wanaaggii la timaadid. Badanaana u fiiri qofka badanaa salaanta kula garab maray, haddaad calaykum salaamu calaykum ta aad kala hormartid, noocan ma isaga dhan yaxyax baa ku imanaya. Waana sida ay tahay ee markana diintuna ay tilmaamayso. Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo arrinkaas iyo khasladda iyada wanaag badan oo hiya alatii hiya axsanta la tilmaamayo, ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray. Wamaa yulaqaaha, lalamana kulmiyo, ilaa duu xadin, mid nasiib leh, nasiibkaasoo cadiimin weyn, mid nasiib u saaxiiba mooyaane qof kale ma gaari kara. Maxaa ila aladiina sabaruu waa maxay? Nin ku caayey oo meel kaaga dhacay oo ku aflagaadeeyey oo wax kasta kuu geystay baa salaantii ka daba wadaa oo aada la hadlaysaa. Arrinkaas bimacnaa qof kasta ma gaari kara, marka samir unbaa lagu gaari karaa. Haddana Ilahay wuxuu tilmaamay duu xadin cadiim, xag allana taasaa kaaga horeysa, laakiin adu waddadaad u mari lahayd baa waxay tahay waddadii sabarka awey. Wa imaa yanzagannaka, haddii uu ku dirdiro, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa xaaluu ka ahaaday, nasgun, mid diradira ah oo noocan ma si kuu xodxodiyo oo waswaas uu kugu furo, fastacid billah, Ilahay magangala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu allihii maqlid badan, alcaliimu cilmi badan. Yani waa aayad caama, in aladiina itaquu idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani yatadakaruu faida hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduuna fi lghayi uma laa yuqsiruun fi aakhiri suurati alacraaf. Waa mid caama, laakiin khaas ahaan siyaaqan hadda ay kusoo aroortay, hadduu shaydaan ku yihahdo makaanaad hadda la hadlaysaa, wax lala hadlaba maahan, noocan ma wax salaan laga radiya maahan, in kaas loo joojiye maaha. Shaydaanka marka uu kula sii fogaanaya, yani halkuu rabo marka ku geynaya. Marka istacid billahi min ashaytaan arajiim. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadihiisa waxaa ka mid ah, ay alaayaat addaala calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, aayaadka muujinaya Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa, alleylu baa ka mid habeenkii, iyo wannahaaru maalinkii, iyo washamsu qoraxdii, iyo walqamaru dayxi. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda ha u sujuudina, waa calaamad un, walaa lilqamari dayaxan ha u sujuudina, wasjuduu u sujuuda lilaahi Allah alladii allahaasoo khalaqahuna iyaga abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isagun tacbuduuna kuwii caabudeen. Yani bimacnaa qoraxdan iyo dayaxan iyagaaba sujuuda, makhluuqaat Ilaahay. Alam tara siduu Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamay uu leeyahy waa Ilahay waxaa u sujuuda alshamsu walqamar walnujuum waljibaal walshajar waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqan calayhi alcadaab. Iyagoo dhan baaba sujuude, waa makhluuqaad Ilaahay. Mar hadday sidaa yihiin iyaga sujuud ma mutaystaane, Ilaahayga abuuray u sujuuda wey. Walidaalika markii xataa alkhusuuf walkusuuf, markii intuu dayaxa uu madoobaaday ay yidhaahdeen may wax kale maahan, arrin baa ka dambaysa. Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam waa laba calaamadood, wax kale maaha, yani umana madoobaan limowti axadin walaa liwilaadatihi walaa lishay, waa calaama min calaamaati illahi jala wacala. Bal waxaa loo sameeyey innagana inay nacfi noo noqoto. Huwa aladii jacala lakum ashamsa diyaan walqamara nuuran waqadara manaazil litaclimu cadada siniina walxisaab. Waxaasaana loogu talagalay. Zid calaa dalika, haddana waxaa kaloo kuusii dheer, waxaa la rabaa in aan u daliishanno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waaxid yahay, laakiin iyagoo makhluuq ah in markaa la caabudo maa. Fain istakbaruu, hadday isweynaysiiyaan oo warkaa dhegaysan waayaan, faaladiina kuwa cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaado malaa'igtii, kuwaasoo yusabixuuna lahu, Ilaahay hufa, Ilaahay u tasbiixsada, bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, walxaal hum iyagoo laa yas'amuuna aanan noogeyn. Yani bimacnaa wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum ti wey, yani idinka ladiima baahna wey, makhluuqaad kale waxaa jira shaqo kale oo aanan lahayn. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamaadkiisa waxaa ka mid ah addaala calaa waxdaaniyatihi, ee muujinaya inuu Ilaahay keli u yahay, annaka adigu ka lala hadlayo taraa waad arkaysaa alarda, ardadii baad arkaysaa, khaashicatan xaalay tahay midii iyadu engegtay, yani khushuuca bimacnaa waxa dhaqdhaqaaqa ma laha. Fa idaa anzalnaa, marka aanu dejinno, calayha ardada iyadu saa u qallashay engegtay, almaaa biyaha, ihtazat way dhaqdhaqaaqaysaa, ay taxarakat, warabat markaasay bararaysaa. Waa dhulka markuu biyaha ku dhaco markiiba dildilaac baa galaya, kadib maxaad arkaysaa wixii soo bixi rabaad arkaysaa. Ina aladii macbuudka axyaa nooley ha ardada iyada ee khaashicada ahayd lamuxyi lmowtaa, waxa dhintana waa allihii noolaynaya. Inahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun allihii kara wey. Ina aladiina kuwa yulxiduuna qalloocinaya Min allaxd, qofka xabaasha marka la dhigo laxdi waa tan loo sameeyo. Fii aayaatina, aayaadkeena qalloocinaya, oo ah alilxaad bitakdiib, oo ah in beenin lala yimaado ama Qur-aanka la beeniyo ama Ilahay wujuudkiisaba. Laa yakhfawna, ma qarsoona, calayna, inaga nagama qarsoona. Afaman ruux yulqaa la ridayo, fi nnaari, naarta lagu ridayo, miyaa khayrun wanaagsan, ama ruux ayaa wanaagsan, ya'tii imanaya yowma alqiyaamati ama aaminan xaalu yahay midkii aamina yowma alqiyamati, maalintii yowma alqiyaama? Isku mid miya nin naaru ay sugayso iyo nin yowma alqiyama waxaanuna shaqa aanan ku lahayn? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama waqiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Ta ilahi lahu jala wacala. Icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, inahu ilahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, allihii arkay. Waa tahdiidkii weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bidikri, Qur-aanka ku gaaloobay, lamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, nujaaziihim, qoladaas marka waan abaal marinaynaa. Yani bimacnaa waa maxay? Shaqaanu ka qabanaynaa wey qolada, yani abaalmarkooda iyo waxay muteysteen baanu siinaynaa. Halkaaba nujaazihim marka khabarkeeda keen. Wa inahu Qur-aanka la kitaabun weeye, kitaabkaasu casiizun bimacnaa maniica, oo aan loo geli karin weeye kitaabka Allah jala wacala. Laa yaatiihi, ma yimaado, albaatilu, baatilka ma yimaado, min bayni yadayhi, Qur-aanka hortii, walaa min khalfihi, gadaashiina baatil ma iman. Bimacnaa waxaa laga wadaa wax burinaya. Horay kutubtii horena laguma hayo, kuma qorna kitaabka soo socda waxba kama jiraan. Mid ka dambayn doona burin doona barabixin doonana ma jiro wey. Tanziilun ay munazalun, mid la soo dejiye wey, min xakiimin, alla xakiima xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin ay maxmuudin, la mahadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa Qur-aanka kan soo jala wacala isaga soo dejiyey. Maa yuqaalu laka, lagu dhihi maayo Nebi Maxamedow, waxaan hadalka lagu leeyahay, waxaan aada maqlayso dhan lagu dhihi maayo, ilaa maa shay mooyaane, shaygaasoo qad qiila la yiri, lirusuli, rusushii loo yiro, min qablika, adiga hortaada ahaatay. Saaxirkan la leeyahay iyo kadaab la leeyahay adiga uguma horreysid, sida aadan aadba u leedahay maa kuntu bidca min arusuli, anigu risaaladeyda iyo fariintaanaan sida mid iyadu ugub maaha, rusushana uguma horeeyo, nin hadda messajkiisu bilaabanaya mihi saad u leedahay baa wax alla waxa lagugu jawaabaya wax cusub aanay ahayn wey, horay wax loo soo yiri wey. Ina rabbaka, rabbiga, laduu makfiratin, waa allihii dembi dhaaf u saaxiiba, waduu ciqaabin, allihii ciqaab u saaxiibay, ciqaabkaasu aliimin daran wey. Labadaba uu leeyahy, shadiid lciqaab iyo gafuur raxiimti wey. Walow jacalnaahu, ay jacalna dikra, dikrigan waxyigan haddaanu ka yeeli lahayn, qur'aanan haddaanu ka yeeli lahayn, Qur'aankaasu acjamiyan, cajami ah oo carabi aanan ku qornayn, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, lowlaa fusilat, hallaa fusilat, maa la caddeeyo oo la kala dhigdhigo oo la kala saarsaaro aayaatu, aayaadkiisa, maba fahmayna waxaa kan cajamka ku qoran. Aacjamiyun, aqur'aanun, qur'aan acjamiyun cajamiya, wa carabiyun wa nabiyun, nebi, nebigaasoo carabiyun carabiya, maba isqabtaan, say ku suurtoodeen? Nebi Maxamed waa naqaan, waa nin caraba, inuu noo keeno wax cajama oo luqad aan la fahmayna macquul ma. Marka laba shay aan isgelin yaan la isqaadsiinin bay dhihi lahayn. Waa haddii Qur-aanka lagu qori lahaa luqa aanan ahayn luqa carabiya. Iyadana waxayna soo martay luqada carabiga iyo maxaa cajam iyo cujum laga wadaa, intaba na soo martay. Ilahay marka wuxuu yihi: qul, waxaa tirahdaa, huwa Qur-aanku, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, hudan buu u yahay hanuun, wa shifaaun wuu u yahay bogsiinna wuu u yahay. Qof mu'mina unbaa hadyi ka qaada Qur-aanka, isagaana ku caafimaada. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn, fii aadaanihim dhagahooda waxaa ahaaday waqrun, culays baa ahaado, waaba dhaguhu sibay jig u yihiinoo ma maqlayaan. Wa huwa Qur-aankuna calayhim iyagu cama, waaba ka qarsoon yahaba, ee falaa yafhamuuna, ma fahmayan Qur-aanka. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna, waxaa looga dhawaaqayaa, min makaanin, meel, meeshaasoo baciidin fog. Waxaa laga wadaa sida qof meel fog looga yeeraya oo kale. Waad arkaysa qofkii inuu hadal ka soo baxay, laakiin waxa uu ku leeyahay ma magacaaguu sheegayaa, ma kaalay buu ku leeyahay, ma siisicuu ku leeyahay, ma fariisuu ku leeyahay, laakiin kolley waa maxay? Kamathali aladii yanciq bima laa yasmac Ilaa ducaaan wanidaa'an ti suurat Albaqara lagu soo yiri. Walaqad aataynaa, wallahi waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa. Faاkhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi, kitaabkaas. Oo ikhtilaafka waa maxay? Qolo iyow rumeeyey bitasdiiqi iyo kuwa beeniyey. Ikhtilaafka waa kaa, waa isku garab mareen. Walowlaa kalimatun, haddaanay jiri lahayn kelimad, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, haddaanay jiri lahayn, oo ah inaan adduunyada ciqaab aanu ka jirin, aakhara lala sugayo, haddaanu jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa la kala xukmin lahaa, dhexdooda waa la xukmin lahaa. Wa inahum iyagun lafii shakin bay ku sugan yihiin, oo minhu ay kaga sugan yihiin Qur-aankaa soo degay, muriibin, shakigaasoo shaki geli wey. Man camila saalixan, ruuxii camal wanaagsan la yimaada, falinafsihi, ay falinafsihi camil, nafsadiisa unbuu u shaqeeyey. Waman asaa'a, ruuxii xumi la yimaadana, facalayha, facalaa nafsihi, nafsadiisa unbuu dhib u keena wey. Wamaa rabuka, rabbigaana ma ahaanin, bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba, lilcabiidi, addoommada midkii dulmiya maaha. Yani bimacnaa hadda waxaan soo kusoo baraarujinay wasanka wasan facaala wey. Facaal halbeega ku yimaada sarfigan wuxuu muujiyaa takraar wey. Marka markaad issaaraysa af Soomaaliyan haddaad bidallaamin, mid dulmin badanna haddaad dhahdid, yani macnaa dulmigiisa ma bad, laakiin mar mar wax dulmiyaaba ka dhalanaysa. Saa darteed sida markaa Ilaahay facaalun oo allihii samayn badan, Ilahay subxaana wa tacala markaad leedahay samayntiisu mar walbaba wey. Marka issaaraysa waa inaad dhahdaa bidallaamin ay bidi dulmin, Ilahay dulmiba ma yaqaan, dulmi ma saaxiib ah, lilcabiidi, addoommadiisa la dulmiyo. Ilayhi yuraddu cilmu الsaacati wma takhruju min hamaraati min akmaamiha wma taxmilu min untha wla tadacu ila bicilmih wywma yunaadiihim ayna shurakaa'i qaluu aadanaaka ma mina min shahiid. Ilayhi yuraddu, ilayhi alla inti ka ah ayaa yuraddu la celinaya cilmu saacati, saacadda yowma alqiyaamo cilmigeeda, ay cilmu asaacati, saacadda yowma alqiyaama, wuquucuhaa, goorta ay dhacayso, aqoontaa iyo ogaalkeeda Ilahay baa iska leh. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha, waxaasu shaqo kuma lihid, waa Ilahi subxana wa tacala un baa yaqaan. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min hamaraatin, wax miraa ma soo baxaan, min akmaamihaa, dabooladeeda kama soo baxaan. Yani mathalan ama sabuul ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo, ilaaba haddii ay dhacda bicilmihi bay ku dhacdaa. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, min dhadigihi, uurka wax kuma sido, walaa tadacu, mana dejiso, ma umusho, ilaaba haddii ay dhacda bicilmihi, ilahay ogaalkiisa wey jala wacala. Ilahay buu la socdaa jala wacala. Wa yowma yunaadiihim, wadkur, xus, yowma yunaadiihim, maalinka u naadinayo oo uu dhahayo ayna shurakaa'ii, aawa kuwii la ila wadaajiyey. Qaaluu, marka waxay leeyihiin maalinkaa, ilan waa isdhiibeene, aadannaaka ay aclamnaaka, rabba waxaan ku wargelinay oo aanu ku ogeysiinay, maa mina, inuusan naga mid ahayn innaga, min shahiidin, mid markhaati kacaya inuu adiga shariik markaa shariik aad leedahay. Wadalla, waxaa qarsoomay, canhum iyaga, maa kaanuu yadcuun, ay aladii kaanuu yadcuunahu, waxay u yeeran jireen oo caabudi jireen, min qabli, hadda ka hor. Wixii o dhan waa la halmaamay. Maanta waa la mutaxan yahi, waxaa la isla soo taagay Ilaahayo wax shariiga ma jira, ma laha. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, inuusan u ahaanin, min maxiisin, meel loo baxsado. Marka dhannigaas yaqiin ku fasir. Laa yas'amu linsaanu, insaanka kama daalo, waa insaankii, waa bini aadanihii, bini aadamkii kama daalo, min ducaa'i alkhayri, khayr inuu Ilaahay weydiisanayo. Laa yas'amu alinsaanu, insaanka kama daalo, kama noogo, min ducaa'i alkhayri, khayr warsashadii iyo su-aalashadii iyo in la baryo Ilaahay, khayr la weydiiso, Ilahu xoola isii, Ilahu caafimaad isii, Ilahu kan isii, inuu qofku yihahdo kama duulayo, kama zuulayo oo kamana daalayo. Wa in massahu, haddii uu taabto, asharu, dhib hadduu ku yimaado, fa ya-uusun, fa huwa isagu ya-uusun, waa midkii quusanaya, midkii niyad jabaya wey, niyad jab baa ku imanaya, qanuudun, markaa quusasho badan. In yar markuu ku yimaadana maba moodid bay shalay in la baraaray, caafimaad la siiyey, xoolo la siiyey, intaasoo sano ayuu fii taraf ku jiro Ilaahay subxaana wa tacala u nicmeynayay, laakiin keliya wuxuu diiradda saarayaa inta yaroo xoogaa markaa loo dhuujiyey keliya u muuqato wey. Walin adaqnaahu, haddaanu dhadhansiino insaankii, raxmatan, haddaanu dhadhansiino naxariis, naxariista Ilaahay waa waasic, ama waxay noqon kartaa hodantinimo ama caafimaad baa la siiyey, haddii Ilaahay uu dhadhansiiyo.
Walain adaqnaahu, haddaanu dhadhansiina, raxmatan, naxariiso, mina, xaggayga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, shiddo iyo dhib ka dambow haddaanu dhadhansiino, darahaasoo masatu, taabtay, isagoo xanuunsan ba caafimaad markiiba la siiyey, isagoo jeebtaraqa oo shiida waxba aan haysan baa Ilaahay gacanta wax usoo geliyey, layaquulanna, wuxuu leeyahy, haadaa kan lii, aniga iskale, waxaa kan yani cilmigayga camalkayga laygu siiyey, yani maaha qof caadiya anuumahi. Wamaa adunu saacata, mana moodayo saacadda yowma alqiyaama qaa'imatan inay dhacayso. Walain rujictu, kaba dhigba haddii la celiyo, walain rujictu, haddii la celiyo, ilaa Rabbii, Rabbiga xaggiisana, ooba iba noqotaba in inta la dhinto oo saa idinku sheegaysaan dibna loo soo nooleeyo, ina lii, aniga waxaa ii ahaada, cindahu, Ilahay agtiisa, lalxusnaa, janno. Sida adduunyada wax laygu siibaa aakharana janno laygu siinaya. Marka kaba dhig haddii xataa bacthi u jiro, waa hadalkii ninka kaafirka ah. Falanunabi'anna, waanu warramayna aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bimaa camiluu, waxay la yimaadeen. Walanudiiqannahum, waxaanu dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo haliidin, daran. Waidaa ancamnaa, haddaanu u nicmayno, cala alinsaani, insaankii haddaan u nicmayno, waa jinsu linsaani, qofkuu doonaba ha noqdee, acrada, waa uu jeestaa oo nicmadaa shukrigeeda lama yimaado wey. Wana'aa bijaanibihi, wuuna kibraa. Marka wana'a bijaanibihi, marka direct translation la sameeyo, waxay noqonaysaa wana'a, wuu la fogaadaa, bijaanibihi, dhinaciisa, waa bimacnaa wuu qoor jeediyaa, xaggaas u jeestaa. Marka kaa looma socdo, expressionkaas looma socdo ee directiga, waxaa loo socdaa wana'a bijaanibihi, wuu kibraa wey. Ilan qofku markuu kibro wixii buu ka jeesanayaa, dadkii baanu la hadlayn, dadkii baanu noocan maa salaan ka qaadaynin. Haddii xaaladda ay dhacdo wana'a bijanib macnaha. Marka waidaa ancamna cala alinsaani, haddaan u nicmayn, acrada, wuu jeestaa, wana'a bijaanibihi, wuuna kibraa. Waidaa masahu sharu, dhib yar hadduu taabto, shido yar ay ku timaadana, faduu ducaa'in, ay fahuwa isagu duu ducaa'in, waa midkii ducaa u saaxiiba, ducadaas cariidin, tiro badan, wax ka duca badan markaa ma laha. Yani safka hor uu kaaga horeeya, meel kasta uu kaaga horeeya, maantana hala soo duceeyo ku hayaa, laakiin intii ka horreysay uma muuqato. Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal ii warrama, in kaana, hadduu ahaado qur-aanka kan, min cindi illahi, ilahay agtii, waa sidii Nebi Maxamed u sheegay, uma kafartum, idina aad gaaloodeen, bihi, qur-aanka aad ku gaaloodeen, man adalu, yaa lunsan haddaba, minman, ruux yaa ka lumis badan, huwa isagoo fii shiqaaqin, la dhinactan ku sugan khilaaf oo baciidin, fog. Qofka khilaafka wada yaa ka lunsanaan badan? Ilan bimacnaa mar haddaan isla meel dhigno qur-aankan inuu min cindi illaahi yahay, bilisaani nabiyina lagu xoojiyey, haddaba gaalnimadiina marka way caddah wey. Sanuriihim, waanu tusin doonaa, aayaatina, calaamaadkeena ayaanu tusin doonaa, ama tafsiira aayaatina ama tibyaana aayaatina waxaad dhihi lahayd, fi laafaaqi, jihooyinkaanu ka tusinayna, afarta barjaal ay ka arki doonaan, wa fii anfusihimna waanu ka tusin doonaa, nafafyaashooda, xataa yatabayana lahum, ilaa ugaga cadaada, annahu kaas alxaqu inuu yahay, ay annahu ay alqur'aanu xaq inuu yahay. Marka sanuriihim aayaatina fi laafaaqi waxay ku fasiraan mufasiriinta qaarkood, tafsiirka daarijka ah mar walba la sheego, waa bimacnaa in aqtaar asamaawaat, bimacnaa in Ilahi subxaana wa tacaala ama dagaal lagu soo qaado waa mid. Laakiin waxay dhahaan culamaa alicjaaz, sida nagu soo martay akhir suurat Saad, walaa taclamuuna naba'u bacda xiin, sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Maalin walbaba waxaa jira iktishaaf cusub iyo exploration cusub baa jira oo adduunka waa aragtay dhirta iyo cajaa'ibtay leedahay ayay ka hadlaan. Waxaa laga hadlaa cudurro fara badan oon dawo lahayn oo maanta la helay, koonka kan asraar ku jirtay oo aan fahmi jirin baa la fahmay. Waxaasoo dhan dad fara badan baa kusoo islaamay maalin maalinta ka dambaysa. Yani bimacnaa islaamka marka dadka ay soo islaamen, iimaankan ay helayaan wax kale maha, qur-aankiibaa marka muuqanaya iyo waxaa tafsiirkiisaa muuqanaya oo ta'wiilkiisaa muuqanaya. Dadkii hore waa dad waxay iska ahayeen badow ah oo noocan ma dagaalna ku jira, oo mar walbaba wixii loo keenaba aanan xitaa waqtigii la rabay aanan gelinayn, oo iimaanku aad iyo aad ugaga fog yahay. Kulamaa qofka uu helo facilitieska wax ku baarana, kulamaa iimaankiisa uu ziyaadiyay. Awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyaanu ku fillayn, annahu rabbulcaalamiin calaa kulli shayin, shay walbaba, shahiidun, allihii markhaatiga inuu yahay? Yani bimacnaa inaad adiga rasuul tahay miyaanu ilahay ku fillayn markhaati? Ilahay baa markhaati noogu filan inuu qur-aan yahay ilahay soo dejiyey, ilahay soo markhaati noogu filan. Alaa, baraaruga, inahum iyagu fii miryatin, shaki bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa way ka shakisan yihiin. Alaa, baraaruga, inahu ilaahay bikulli shayin, shay walbaba, muxiitun, allihii koobay wey, jala wacalaa, shay walbaba jala wacalaa cilman buu ku koobay, qudruu ku koobay jala wacalaa. Qof walbana suu abaalmarinaha ilahay wuu yaqaan.
Suuratu Shuuraa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablik waila aladiina min qablika allahu alcaziizu alxakiim. Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wahuwa alcaliyu alcadiim. Suuraddan waa suuratu Shuuraa. Magaca waxay kala baxday aayadda waamruhum shuuraa baynahum. Waamruhum shuuraa baynahum. Dabcan suurad 53 aayadood ka kooban, 53 aayadood ka kooban ayaa hal kelmad oo dhex dhacday oo weligeed xataa keligeed ayaa meel dhicin, laakiin laba rukni oo culculus min arkaani diiniya labada daraf lagaga qabtay oo Ilaahay markuu tilmaamaya jala wacala wuxuuna leeyahay fi laaya waxay ahayd Qur-aanka markuu Ilahay tilmaamaya jala waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata, waa ruknigii diinka oo ah salaadda in la tukado. Wa amruhum shuuraa baynahum waa iyadii, wama rasaqnaahum waa zakadii, yunfiquuna. Marka laba rukni oo aad iyo aad u culus oo ah ruknu lisalaa iyo ruknu zakaat baa la dhex dhigay oo iyada markaa qows loogaga dhigay, waa la dhex dhigay. Suurad 53 aayadood ka koobanna magacaasaa la siiyey. Halkaa marka waxaa muuqata ahamiyat ashuuraa, dadku inay wada tashtaan oo ay wada showraan, wax isla meel dhigaan, isla lafa goraan, inay ahamiyadda ay leedahay. Waana mabda ahamiyaddiisa leh. Mabda'an isaga uu jirana inay dadku kale ay ka fekeraan wixii Yurubiyaanka amaba noocan ma ay ku magacaabi jireen, maaragtay, baarlamaanka iskaleh iyo shacabka wax lagu murmo, howlihii lagu murmi lahaa, iyadoo Qur-aankan uu leeyahay ashuura. Halkaasay marka waxay ku caddiyiin. Suuraddan markii laga hadlo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri waa kelimad keligeed muuqata oo wax badan oo aayadaha jannada ka hadlay, aayadaha naarta ka hadlana soo ururinaysa wey. Kadib haddana suuradda markiiba waxay u baxday sharca lakum min addiini. Intaan taa gaarin waxay ka hadashay asmaa ullahi wa sifaatuh inay yihiin wax markaa laysa ka milihi shay. Suuraddu waxay sii socota haddana waxay ka hadashay sharciga kan ee diiniga ama Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu la yimid inuus wax cusub aanu ahayno, intii hore u jirtay unbu markaa ayuu raacsiisan yahay. Suuraddu haddana ilaa ay socotaba oo ay ka hadasho haddana sifaat ay leeyihiin dadka muminiinta ah, waxay ka hadashay aakhirka waxay kusoo gabagabaynaysaa jala wacalaa siraadkiisa. Xaamiim cayn siin qaaf waa shan xaraf. Shantan xaraf iyaguna waxay ka mid yihiin xuruuftii muqatacada ahayd ee Qur-aanka lagu sheegay ee qaarina soo mareen. Ilaahay baa garanaya shantan xaraf waxaa loola jeedo. Kadalika yuuxii ilayka jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay kadalika yuuxii ilayka, ay mithlu dalika aliixaa, waxyooshashadaas oo kale, yani waxyigaa oo kale ayaa yuuxii Ilaahay waxyoonaya ilayka adiga kuu waxyoonaya, wa ila aladiina kuwiina u waxyoonaya min qablika adiga hortaada ahaada. Allahu Ilaahay waxyuu u waxyoonaya jala wacalaa, alcasiizu allihii haaliba, alxakiimu ee falsan. Ama waxaad dhihi kartaa kadalika sidaas, ay mithlu dalika aliixaa ayaa yuuxi illaahu allah u waxyoonaya allihii alcasiizu alxakiimu ahaa ilayka adiga uu ku waxyoonaya, wa ila aladiina kuwiina u waxyoonaya min qablika adiga hortaada ahaada. Lahu Ilaahay waxa u ahdaa maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday. Wa huwa Ilaahay alcaliyu allihii sarreeyey wey, rutbatan wa makaanatan ba u sarreeyay, alcadiimu allihii weyn wey. Takaadu samaawaatu cirarku waxay sigayaan, samawaadka waxay sigayaan, yatafatarna inay dildilaacayaan, min fowqihinna dushooda sare inay ku dildilaacayaan ayay markaa siganayaan, min cadamati illahi jala wacala, weyninka Ilahay ay weyneynayaan Ilahay subxaana wa tacaala sida ay markaa uga hebaysanayaan, waxayba samawaadku ay sigaan inay dildilaacaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabixuuna waxay hufaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim ay multabisiina bixamdi rabbihim, iyagoo mahadda Ilaahay ku dheehano, subxaana Allahi walxamdu lilah ilah bay gurayaan. Wayastakfiruuna waxay u dembi dhaaf weydiinayaan liman duulo fi lardi ardada dhexdeeda ahaadana oo mu'miniintana dembi dhaaf bay u weydiinayaan. Alaa baraaruga, ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay algafuuru allihii dembi dhaaf badan, annaxariisu ee naxariis badan, alraxiimu ee naxariis badan jala wacala. Huwa Ilaahay algafuur allihii dembi dhaaf badan, alraxiimu ee naxariis badan. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay sokadii asnaam, ay asnaama awliyaa ka yeeshay, kuwa Ilaahay sokadii asnaamta awliya ka yeeshay. Marka ittakhaduudaas marka mafcuulkeedii labaad, mafcuulkeedii kuwaad wuu xadfan yahay.
Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi ilaahay sokadii alasnaama awliyaa ka yeeshay, Allahu Ilaahay xafiidun calayhim, waa allihii u koobaya jala wacala, waa allihii u xisaabinaya, yani bimacnaa muxsin calayhim, Ilaahay baa u tirinaya wey oo wuu la socdaa, diiradduu saaray jala wacalaa. Wamaa anta adiguna mahid calayhim iyaga biwakiilin mid wakiil ka ah, bimacnaa adigu balaaq unbaa ku saarane, muxuu kan saan u noqday, kan muxuu u gaaloobay, howl adiga kuu taalmaa. Allahu baa xafiidun kii u koobaya, u tirinaya oo u xisaabinaya calayhim iyaga dushooda. Wakadalika sidaas oo kale, ay mithlu dalika aliixaa, waxyigaa oo kale ayaan awxaynaa ilayka adiga kuusoo waxyoonay qur'aanan aan kuusoo waxyoonay, qur'aankaasoo carabiyan carabiya, litundira inaad u digtid umma alquraa, qaryooyin asalkooda ama hooyadooda halka bu'da u ah waa ahlu Maka, wamanna inaad u digto xowlaha hareeraheeda ahada. Yani waxaa loogu talagalay qur-aanka marka lasoo dejiyey umu lqura waa meesha caasimada u ah, waa meesha Maka ah, waman xawlahaana waa caalamka meel kastoo markaa la gaaro, ilaa halsha markaa bu'dii iyo meesha wax walbaba ay kasoo baxeen wey. Iyo watundira inaad dadkii ugaga digtid yowma aljamci, kulminta maalinkeeda, laa rayba fiihi, xaalnu shaki aanu ahaan. Waa magacyada ay yowma alqiyaama, yowma altaqaabun, yowma altanaad, waxaan kaloo na soo maray iyadan yowma alaazifa, waxaaso dhan waana soo mareen. Fariiqun kooxo fi ljannati jannaday dhex ahaatay maalinkaas, wa fariiqun kooxna fi saciiri naartay ahaatay, walciyaadu billah. Walow shaaa Allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa an hidaayata annaasi jamiican, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan buu ka yeeli lahaa calaa diinin wey, ummatan buu ka yeeli lahaa ummadaasoo waaxidatan oo keliya. Dadka dhan waxaa laga dhigi lahaa dad hal diin haysta oo islaam un keliya, laakiin Ilahay imtixaan buu rabaa jala wacala inuu imtixaano. Waaldaalimu walaakina yudkhilu Ilahay wuu geliyaa man yashaau ruuxuu doono fii raxmatihi naxariistiisa, iska galmaaha. Waaldaalimuuna kuwa daalimiinta maa lahum uma ahaanin min waliyin mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiirin mid u heliyana uma ahaanin. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen marka halkaas marka amta meesha ku jirta waa idiraabiga, waa tii inqitaaca wadata wey. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi ilahay sokadii awliyaa kuwa ay xiriiriyaan bay yeesheen. Faallaahu Ilaahay baa huwa Ilaahay alwaliyu kan weliga ah, ee bimacnaa ah u nusraynayay iyaga u nusraynayay. Wa huwa Ilaahay yuxyii allaha noolay wey almowta kuwa dhintay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun allihii kara wey. Wama ikhtalaftum waxaad isku garab marteen fiihi maaga min shayin shay wax alla waxaad isku qabateen, fa xukmuhu arrinkaas garsoorkiisa iyo garnaqiisu ilallahi buu ahaada jala wacala. Ilahay isagaa guddoominaya, isagaa ka garnaqaya, isagaa kala saaraya. Daalikum kiinaas waxaa samaynaya Allah wey, Rabbii rabbigaygu wey, calayhi tawakaltu isagaana tala saartay, wa ilayhi uniibu isagaana u laabanaya. Faatiru samaawaati wa ilaahi faatiru samaawaati cirarka allaha abuura wey, waalardi wa faatiru lard ardada allaha abuura wey. Jacala lakum Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yeelay min anfusikum nafafyaashiina xaggeeda wuxuu ka yeelay aswaajan buu ka yeelay lamaanayaal. Yani bimacnaa taqliib baa hadda laga hadlaya, raggii baa lala hadlaya, lamaanayaal baad leedihiin oo dhadiga. Wa min alancaami nicmooleyda geel iyo arigii lo-diina aswaajan iyaguna waxay leeyihiin asnaaf weeye oo lab iyo dhadig bay isugu jiraan weeye. Yadra'ukum xaal yadra'ukum xaal uu Ilaahay idinku tarminayo fiihi jacligaas. Oo jacliga waa maxay? Samaynta Ilaahay uu sameeyey, khalqiga Ilaahay uu abuuray, abuuristaa uu abuuray oo uu idinkugu abuuray lab iyo dhadig idinka dhigay baa Ilaahay subxaana wa tacaala iraadada ama ujeedadu ka leeyahay waxay tahay inaad ku tarantaan. Laakiin haddii meesha lab un la keeni lahaa, dhadig la weyn lahaa, ama dhadig un uu jiri lahaa, lab aanu meesha jiri lahayn, bini aadamku ma tarmeen. Marka tawaaludna ma imaadeen, isdhalid ma imaateen, bini aadamku ma tarmeen wey. Marka Ilaahay jacliga oo ah samaynta uu sameeyey khalqigan ah inuu aswaaj idinka dhigay buusaa Ilaahay idinkugu tarminaya wey. Yadra'ukum xaal uu Ilaahay idinku tarminayo fiihi jacliga oo ah jacli aswaajka wey, inuu lamaanayaal idinka dhigay. Laysa ka milihi Ilaahay u dhigankiisa ma ahaanin shay-un, Ilahay waxu dhigma ma laha. Sifo walba ee madaxaaga kusoo dhacda ee maankaaga isku gudubta, si walba aad u fakarto isdhahda Ilahay amuu saa u egyahay, Ilahay shaqo kuma leh. Wa huwa Ilaahay assamiicu allihii maqlid badanoo albasiiru arkitaan badan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku sheegay inuu maqlo haddana arko. Dabcan haddii la yidhi wax u dhigma markaa ma laha, La yidhi Ilaahay waxbuu maqlaa, waxna wuu arkaa. La yidhi bini aadamkuna waxbuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Markii waxaa la rabaa inay maankaaga uu tago inaad dhahdid haddaba bini aadamku waxbuu maqlaa, waxna waa arkaa, Ilahayna waxbuu maqlaa, waxbuuna u arkaa, laakiin Ilahay wuxuu yidhi laysa ka mithlihi shay. Haddaba maqalka Ilahay maqalkeena shaqa iskuma laha, araggeenna iyo saa annaga wax u aragna siduu Ilahay subxana wa tacala wax u arkaa isku mid maaha. Marka shaqo iskuma laha. Marka sifo walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku sheegay sida ay tahay baa loo daynaya loona sugaya. Qalqalloocin iyo maankeyga gaaban inaan la galo iyo falsafo inaan la galo aan lexleexiyo iyo wax macna ay keenaysa mala. Walidaalika halkaa waa meesha firaq fara badanoo qolyo iyagu sifaadka dhanba tactiil ku sameeyey oo kala baxa dariishada oo yidhi Ilahay waxba laguma sheegi karo, oo ka dhigay derbi meel taagan oo khalad galay. Kuwa yidhi maya, sifaadkaba toddobaan ka qaadana keliya, sida ashaaciradoo kale, toddobaan sugayna, inta kale shaqa kumaliya. Qolo walba meel bay kala dhacday, ama ha jahmiyadii ha noqdeen, alashaacira ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeen. Laakiin dariiqa saxiixa ah waa in la yidhaahdo ahbit lilaahi maa ahbata linafsihi wa rasuuluhu. Ilaahay waxa uu isaga isku sheegay, rasuulkiisa Maxamed uu ku sheegana isku sheeg. Ilahay isagaa markaa jala wacala, isagaa isyaqaan jala wacala. Inagu markaan waxaan ka naqaan ma laha, inta lainoo sheegay marka waa inaan raacno wey. Saa darteed waxay dhihi jireen mufasiriinta, yani mathalan hadda markaan aayado fara badan oo soo maro arag tabaaraka alladii biyadihi lmulku, Ilaahay gacantiisa. Laakiin qof baa wuxuu ku leeyahay maya, gacan laguma sheegi karo, waxaan la aadaynaa xagga qudro. Inaad tan ka baxso tan aad aadi waa macno kale. Maxaad marka ku sheegtay markaad leedahay qudro? Sida u daa. Marka laysa ka mithlihi shay, waxay dhihi jireen culamada, qofku markuu Ilaahay tilmaamayo tabaaraka aladii biyadihi, gacantiisu sarrayso, waa inaadan gacantaada xun aadan taagtaagin oo aadan dhihin ma aragtay waa sidaas aadan dhihin. Marka indha la sheegayo Ilahay isku sheegay kaaga, waa inaadan faraha indhahaga faraha ku taagin. Maxaa Ilahay subxana wa taala laysa ka mithlihi shayin baa layidhi. Marka tajsiimna lama rabo, dadka qaarkii ay sameeyeen oo kale, lamana rabo tactiilna lama rabo inaad dhahdo waxaan ma shaqeyna. Marka waxay dhihi jireen salafi hadi lumma biduuni laa tamthiil walaa tactiil walaa takyiif walaa taxriif, yacni uqaabaynna ma laha, u ekaysiinna ma laha, shaqatirna ma laha, sida ay tahay qalloocinna ma laha, sida ay tahay marka loo daynaya. Taasuna macnaheeda maaha inaan leenahay ma aragta okay tafwiid waaye, Ilahi waan u daynay laakiin ma naqaan macnaha ay tahay. Taa iyada laftirkeeda ka badbadin baa ku jirto. Maxaa yeelay aayadahan meesha ku qoran iyo sifaatkan meesha ku qoran maaha xuruuf mutaxano iska taagtaagan maaha, sida ABC maaha, alif bata maaha, macnaheedu waa la fahmaya, yad macnaheedu waa la fahmaya, wixii dhan waa la fahmaya. Waana tafsiirkii markii alimaam Malik markii ninka inta u yimid uu yidhi weydiye alistiwa, alistiwa macluum buu yidhi, waa la yaqaan, waxa luqada carabiga uu ku yahay dadku way yaqaanaan, laakiin walkayfu majhuul. Laakiin habkee Ilaahay ugu ekaada carshiga markaa la timaadid hawl inaga noo taal maaha, su-aashaanna in lagu mashquula maahan buu leeyahy. Marka halkaa marka waxaanu ka qaadan laysa kamithlihi shay-un, wayna soo martay iyadoo dheer fi darsi asaabiq oo aan meesha kusoo faahfaahinay. Jala wacalaa lahu waxa uu ahaaday maqaaliidu samaawaati, cerarka furayaashooda, ay maqaaliidu wa mafaatiixu khazaa'ini asamaawaat, iyo waalardi, ay wamaqaaliidu alardi, ardada furayaasheeda Ilaahay baa leh, Ilahay baa iska leh. Yabsutu, Ilaahay wuu faafiyaa ama wuu fidiyaa dheh, alrisqa, risqi u fidiyaa, liman yashaau, ruuxuu doono risqi waasic la siiya, wayaqdiru, wuuna ciriiriyaa, liman aw calaa man yashaa, inahu Ilahay bikuli shayin, shay walbaba, caliimun, allihii ku cilmi badan wey. Billahi towfiiq.